Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo cambaareeyay tillaabada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku xayirtay diyaaradihii aaday degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay go'aanada lagu xayiray duulimaadyada rayidka ah ee Doolow, kuwaas oo ay sheegeen inay ka hor imaanayaan shuruucda dalka iyo axdiga caalamiga ah. War-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanada ayaa lagu sheegay in go'aanka hay'adda duulista uu yahay mid si cad uga soo horjeeda qodobada 61aad, 69aad, 21aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Qodobadaasi ayaa si cad u damaanad qaadaya xorriyadda isu socodka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo waajibaadka hay'adaha dowliga ee ilaalinta xuquuqdaasi. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ku eedeeyay madaxda dowladda in ay caadeysteen xadgudubyo ku saabsan xuquuqda muwaadiniinta, in ay si sharci ahayn u hakiyaan isku socodka gudaha dalka, taasi oo liddi ku ah, sida ay sheegeen, shuruucda qaranka iyo axdiga caalamiga ah oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyn digniin adag loogu diray hay'adaha iyo madaxda mas'uulka ka ah falkan, iyagoo ku booriyay inay si degdeg ah dib ugu noqdaan amarro iyo ficillo lagu sheegay inay yihiin kuwo sharci darro ah.
Maamulka Puntland ayaa isku diyaarinaya sidii weerar ugu qaadi lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin, gaar ahaan buuraleyda Calmadow ee gobolkaasi bari kooxda Daacish, waxayna maamulka Puntland wacad ku maray inay halkaasi ka safeyn doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Puntland ayaa diyaargarow xoogan ugu jirta howlgal militari oo ay ku dooneyso in buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari uga safeyso kooxda Daacish oo si xoogan iskugu fidisay deegaankaasi. Kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Puntland, kuwaas oo ku hubeysan gaadiid dagaal iyo hub, ayaa lagu soo waramayaa inay haatan ku sugan yihiin deegaanada bariga fog ee gobolkaasi Bari. Mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan saraakiisha ciidamada ayaa hadalkaasi kula hadlay ciidanka, isagoona ku booriyay. Mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan saraakiisha ciidamada ayaa halkaasi kula hadlay ciidanka, iyagoona ku booriyay in loo diyaar garoobo howlgal weyn oo lagu baacsanayo kooxda Daacish. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo toddobaadyo ah ku sugnaa gobolka Bari ayaa hogaamiyaashaasi waxa uu kula dardaarmay in sida ugu dhaqsiyaha badan laga takhaluso kooxaha Daacish ee dhibaatada ku haya shacabka reer Puntland, qeybo kamid a kuwa ku sugan gobolka Bari. Madaxweyne Deni ayaa dhowaan sheegay in kooxda Daacish ay halis weyn ku tahay amniga Puntland, isagoo ku celceliyay sida ay muhiimka u tahay in lasoo afjaro khatarta kooxda argagixisadu ay ku hayaan ammaanka Puntland. Sirdoonka Mareykanka ayaa dhowaan walaac xoogan ka muujiyay korarka dagaalyahanada ajanabiga ah ee Daacish ee kusii qulqulaya buuraleyda gobolka Bari.
Maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa kulan waxay ku wada yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay sidii dalkan uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay hogaaminayaan gudoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan, waxaana diiradda lagu saaray arrimo ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka oo ay dowladda Soomaaliya daneyneyso in Soomaaliya guud ahaan laga hirgeliyo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa la wadaagay guddiga doorashooyinka federaalka bandhig ku saabsan himilooyinka iyo ahdaafta siyaasadeed oo uu gobolka Banaadir ka leeyahay doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashooyinka toos ah oo ka dhaca caasimadda Muqdisho iyo doorka ay dowladda hoose Xamar ay ka qaadanayso doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaa sidoo kale inta kulanka uu socday lagu soo bandhigay diyaargarowga maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca wacyigelinta bulshada, ka gacansiinta guddiga ee goobaha diiwaangelinta, goobaha codbixinta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa guddiga u xaqiijiyay ka go'naanshiyihiisa iyo ka miro dhalinta ajandayaasha iyo qorshaha doorashooyinka dalka si gobolka Banaadir uga dhacdo doorasho qof iyo cod, taasi oo qayb ka ah qorshayaashiisa hortabinta u leh, isagoona guddiga u caddeeyay In uu ka taageeri doono dhinac walba oo lagu hirgelin karo doorashadaasi. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa bogaadiyey hanaanka diyaargarowga maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan in doorasho qof iyo cod ay ka dhacda caasimada dalka, isagoona sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay wadeen la tashiyo bulsho, kulankana uu yahay kii ugu horeeyey oo ay la yeeshaan mid ka mid ah maamulada dalka.
Ugu dambeyntiina, Soomaalida ku dhaqan wadanka Mozambique ayaa walaac ka muujinaya boob iyo bililiqo ay u geysanayaan kooxaha dibadbaxyada ka wada wadankaasi Mozambique.
Wararka imaanaya dalka Mozambique ayaa sheegaya in Soomaalida ku nool magaalooyinka iyo tuulooyinka dalkaasi inay la kulmeen dhac iyo boob xoog leh oo loo geystay goobahooda ganacsiga. Dhac iyo boobka loo geystay xarumaha ganacsiga ee Soomaalida ku nool dalkaasi waxaa ka mid ah in xarumo ay lahaayeen dukaamo iyo goobo kale tab aada loo biliqaystay markii ay sii xoogeysteen banaanbaxyada rabshadaha wata oo ay dhigayaan taageerayaasha mucaaradka oo kasoo horjeeda natiijada doorashadii dalkaasi ka dhacday 9-kii bishii Oktoobar ee sanadkan 2024 sii dhamaanaya. Magaalooyinka sida weyn loogu boobay xarumaha ganacsiga ee Soomaalida waxaa kamid ah magaalada Maputo oo ah caasimada iyo magaalo kale oo lagu magacaabo Nampula, sida uu warbaahinta u xaqiijiyay xubin kamid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Maxamuud Cabduqaadir Jaamac oo kamid ah ganacsatada ku nool magaaladaasi ayaa sheegay in baqaar uu halkaasi ku lahaa la jabsaday, islamarkaana laga qaatay wixii yaalay. Waxa uu sheegay waa xaalad adag oo ka bilaabatay wadankaasi, isagoona tilmaamay inay halis hadda ay ku jirto noloshooda.
Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.